Kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga soconayay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa galay wejigiisii afraad, waxaana wadahadaladani u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda lagaga wada hadlayey muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, kaasi oo salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Kulankii ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo socday muddo saacad ah, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaanu ka warbixiyey kulamadaasi.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxaa hawsha ku xigtaana waxaa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay, madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Markaa berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaa Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday.